Waxgaradka, culimada iyo cuqaasha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalka ka socda deegaanka Danood. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale noogu soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Cilmawdiinka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maanta shir ku yeeshay deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ayaa waxay baaq nabadeed ka soo saareen dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Baleya Xasan oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxay hambalyo u direen iyo weliba mahadnaq maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sida uga qayb qaatay dabinta colaadaasi dagaaladii deegaanka ka dhacay. Sidoo kale isimadu waxay ka hadleen dagaalo dhowaan ka dhacay deegaanka Gocondhaale, waxayna fariin nabadeed u direen beesha degta deegaanka Qoorlugud iyo weliba bariga Burco oo ay ku baaqeen in dagaaladaasi la joojiyo.
Waxaanu halkan baaq uga diraynaa dhibaatada ka dhacday meesha la yidhaahdo Balle Xasan iyo eeriyadeeda. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka walaalaha ee halkaa iskaga hor yimid ee Dhulbahante iyo Habar Yoonis qaybo ka mida ah, xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo. Labadaa reer waa laba reeroo walaala ah, waa laba reeroo derisa, waa laba reeroo isku wanaagsan. Runtii mana aanaan filaynin maanta xabaddaa, aad iyo aad baanu u dhibsannay. Waxaanu leenahay dagaalka ha la joojiyo, waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, waxaanu leenahay ha la isu yimaado. Annagu ismada aad arkaysaan waan babaxsannahay, meeshaasaannu ku soconnaa, nabadgelyaannu ugu soconnaa. Labada reerba inaannu u odayayno oo khaladka ka qabanno, oo qolada Dhulbahante aanu ka midka nahay ka qabanno, oo qolada Habar Yoonis khaladka ka qabanno aanu ugu soconnaa.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaanu maanta aanu joognaa Dandan. Waxaanu soo jeedinaynaa dhibkii ka dhacay Balle Xasan. Ilaahay intii dhimatay Ilaahay uu naxariisto, ee dhex maray labada ardaa ee Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Haddaanu salaadiinta nahay beesha Dhulbahante, waadna aragtaan, warkiinnina waa dhegaysanaynay, nabadda aad ku baaqdeenna waa dhegaysanaynay. Waxaa weeye dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Sida aad garaadkii iga horreeyaba sheegay Garaad Cabdirasaaq, nabad baan u baahannahay, nabad baad u baahan tihiin. Waxaanu ku soconnaa meeshii dhibku ka dhacay Balle Xasan. Insha Allah waynu isugu imaanaynaa, taasi waa taa.
Ay hoosta ka xariiqeen inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxay soo dhammeeyeen colaaddii Xoore wanaag Magacley iyo Qoriley. Waxay soo dhammeeyeen oo shalay ka soo faraxasheen tii ka taagnayd ee Saaxdheer iyo Dharkayn. Waxaannu maanta ku soconnaa, sidaad aragtaan, inaannu daminno colaadda ka socota Balli Xasan iyo agagaarkiisa degmada Dannood. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeedba hawsha fiican ay ka qabteen iyo siday nabadgelyada gacanta ugu qabteen.
Jiray ilaa 60 sannadood waa laga soo shaqeeyey, meel wacan baanu gaadhsiinay. 65 sannadood dhibaatadii dhexdooda ahayd oo dhan baanu la guray oo la qodax qaaday oo la waxeeyey oo la hagaajiyey. Waannu isku soo darray, geelii baannu isugu darray, adhigii baannu isugu darray, biyihii baannu ka dhaxaysiinay, daaqii baannu ka dhaxaysiinay. Ilaa halkaa wax badan baa lagu lumiyey, wax badan baa la waxeeyey. 28 sannadood marka maalinta lagu daro, 27 sannadood baa laga shaqaynayay arrintaa. War walaalayaal, waxaannu idin leenahay ma kala maarantaan, joojiya xabadda, dhibaatada joojiya, labadiina geysba joojiya xabadda.
Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim waidaa araada Allah qowman suu'an falaa maradda lah. Ilaahay ummad ma dooriyo oo barwaaqa ay ku jirto kama saaro oo abaaro iyo colaad uma saaro ilaa naftooda ay dooriyaan oo cisyaan iyo macaasi ay la yimaadaan. Ama colaad iyo dhibaato kama saaro ilaa ay naftooda dooriyaan oo Alla kacabsi ay la yimaadaan oo dhinaca diinta Ilahay ay u dhaqaaqaan. Taqyiir bay ummaddan u baahan tahay Soomaaliyey. Qof Soomaaliya dilkiis, Qofka shaqo ka dhigtay oo moodaya inuu ku gaadhayo guul, qofkaas waddo khaldan buu hayaa. Waxa weeye suurtagal ma aha qof Soomaaliya qof kale Soomaaliya dilkiisa darajo wallahi ku gaadhi maayo, guul ku gaadhi maayo, gobonimo ku gaadhi maayo, sharaf ku heli maayo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dhinaca nabadda ha u dhaqaaqeen, dilka maalayacniga ee aan dhammaanaynin ha ka waantoobeen.
Howlaha ay soo qabteen isimadu waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Arrintan labaad oo ay u socdaan oo saddexaad oo ay u socdaan oo ah nabadaynta beelaha Habar Yoonis iyo Dhulbahante oo Balle Xasan iyo Cali Buraale dhexdooda ah, taana waa soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii waftigan waxay deegaanka Dandan ka hor intii aanan ka soo bixin kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo horkacayo Cabdifanax Cali Cawil, gudoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisu. Waa Cali Cismaan Ismaciil Lagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.